Waayahay, guultoodana sharafta leh haskanagdoo feela lundoorka warka anka hore waliba kumida walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qayb galay munaasabad laka dhaariyayo cutubo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor. Cana Muxudiin yani faahfaahiyaas.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo tababar hanhiri cutubyo ka mid noqon doona ciidamadaas gaarka ee aan tababaran ee Gorgor oo ka qalin jabiya dugsiga ciidamada Tuubsan. Ulhayka ayaa khudbadahan jeediya halyeeyada Ansurumi difaaca dalsho, walibana usoo tilmaamay muhiimada koowaad dowladnimada iyo ka saarana reedan habeeyowka ciidamada qaranka oo aas-aasan ah dowladnimada dalsho iyo sida guulo degdeg ee lanka deeriya dagaalka dalka lanka safeeyow ururka Al-Shabaab. Deegaano badan oo muddo dheer iyo roogan ururka Al-Shabaab iyo geega xor ah sharaf iyo karaamo ummada Soomaaliyeed iyo leeyan cidda ka dambeyta isin iyo hano isin si lamid ee ka qalin jibiyeen xiryaalkun. Cutubyada ciidanka ayaa ulhayka hambandhigeen dhoolatus iyo kamid ayan tayada iyo tababarada iyo qaadadeen saraakiila iyo sarkaal xigeenka cutubyada iyo ulhayka anka mahadnagay mudnaanta iyo siyan nololyo iyo tababarka iyo qaadadeen, walibana iyo muujiyana sida iyo inkagohonta in iyo safka hora iyo kaga galana dagaalada lakaga xoreeyo dalka. Anka dambeyn ulhay Xasan Sheekh Maxamuud yaanka mahadnagay dowladda Turkiya doorka iyo ka qaadadeen dowlad dhiska ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya.
Waxaa u soo istaagteen qofka bini aadamkaa hadiyadda uu bixiyo midda ugu qaalisan inaad bixisaan, hadiyad aan la iibi karin, hadiyad aan qiimi joogin oo wax lagu beddelo karaahay aanay jirin ayaad bixinaysaan. Waxaad u bixinaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna. Waa hadiyaddaasi waa naftaada. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay oo aad galabta halkan kitaabka Qur-aanka gacanta aad ku saartay oo aad ku dhaaratay, waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo waxyaabaha qiimahaas aad u badan ee qaaliga ah, xumayn kara, weji xun u yeeli kara, ceebayn kara, inaad ka dhowrtaan. Askarigu iyo ciidanku macna kuma laha tiro badnaan, macna kuma laha qalab waaweyn oo ay wataan. Wuxuu macno ku leeyahay waxa uu aaminsan yahay.
Cana Muxudiin Nabacaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahayn raxmada, ogeeka lakaasi deegaanka Jaziira. Amiisha Ibraahim yani faahfaahiyaas.
Kumanaan kumid ee shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay naxariisa, ee salaada janaasada ku tukaday deegaanka Jasiira oo laku duugay marxuumad Luul Cabdicasiis. Geeka yaa marxuumad Luul Cabdicasiis la duugay kureed muddo 2 bilood ku dhow ka jartay isbitaalka Digfeer ee beledka Muqdisho. Ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis iyo weyba iyo sheegana inyo ka faraxsaniin in maxkamadda gobolka Banaadir iyo xukun dil ee ku xukuntay hartigii Aritiyo Injeysidii dilka foolo xumaay ee iyo usoo gubi xaasiyey Siid Cali. Saas haatow ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis iyo weyba ka codsadana maxkamadda racfaanka iyo weliba madaxda kale in yoona saas hatow xukun noocan oo kala xukuman, waana tiirka toogashada me wal kala anka qanacaana. Qaar kumida ehelka Luul Cabdicasiis yaa warteelada la dowahi.
Qabrigeeda rawda min riyaad aljanna Ilaahay uga dhigo. Intii muslin ee ka soo qayb gashay, Soomaali dhammaanteed, ehel kullina, waxaan leenahay saanta aad soo qaadeen saan ajar leh Allah ka dhigo. Intaas kadib, Laamaha cadaaladda waan u mahad celinaynaa, ka mas'uul ahaan waan u mahad celinaa cadaaladdii ay muujiyeen iyo maxaa la dhahaa, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladdii ay muujisay waan uga mahad celinaynaa.
Cadaalad heshay maanta, waa la aasay, dilaagiina waa la xukumay. Waxaan sugnaa insha Allah biidnillahi kariim waa maxkamadda sare oo qaadatay maxay go'aanka ah ku raacda gobolka Banaadir. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad u faraxsanahay.
Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, dii ma qaadano, inta badan 90% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan Allah subxana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo ku taabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaah ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidamada dowladda ee gobolka Bakool oo Al-Shabaab kula wareegeen deegaano cusub. Aweystimo yanin faahfaahiye.
Wararkan oo deerahay gobolka Bakool ayaa ku warramahaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiyo 60aad guutadii sagaalaad iyo howlgallo hoggan iyo ka sameeyeen deegaano hoos goyaan beledka Hudur ee xarunta gobolka Bakool. Deegaanada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deeraan wali kuma deh deegaanka Doonfuul, Dhanfaruur iyo deegaano kale oo hoos gooya beledka Hudur, gaar ahaan dhinaca bara oo iyo abagbeed ay kumadeeta. Howlgalkan wali hogaamiya abaanduulaga sagaalaad gaashaan leh Yunis Aadan ee taliyaha ururka 51aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtii 60aad guutida sagaalaad ee gobolka Bakool ku howlgalayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalladan iyo kula wareegeen deegaanadan intii oo ka jiraan hankudeerin walkhasaare, sidii oo sheegeen saraakiil hogaamiyaas mayniyo sheegeen in howlgalkan iyoon ku dan lahaayeen xaqiijiyowka amniga guud ee beledka Hudur iyo ku horseedowka weerarada kooxda Al-Shabaab inta la jara bilo barakeysan ee Ramadaan, oo inta badan shabaabkii oo kordhiyaan weerarada gaadmada ay ka qaadeen fariisimada ciidamada dowladda iyo ka leeyiin gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Hudur. Abaanduulaha guutada sagaalaad gaashaanle Yunis Aadan iyo uuse sheegay in howlgalkan uuse sii dareeri doonaa muddooyinkan dambe, waana uuse qeyb ku yahay howlgallada kudhina kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku bilowday wejiga lamaa dagaalka ku dhina ururka Al-Shabaab. Weli uuse sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Bakool ka sugan guutadii sagaalaad iyo diyaarin ayin markasta ku howlgalowka deegaanada ka tirsan degmada Hudur ee xarunta gobolka Bakool iyo deegaanada kale ayay ka sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobolka Bakool. Maalmo inka dambeeyayba ciidamada dowladda federaalka ee fadhijooyay beledka Hudur iyo wadan howlgallo shalgadiisan iyo maalmo ku horna salamida dhinaga tukuda beledka Hudur iyo howlgallo culus ku fulayaan ciidamada. Ciidamada yaasi nabada reetanka kanagdan fariisimaajo iyo markor ku baxeen iyo kala hayeen banaanka beledka Hudur ee xarunta gobolka Bakool. Meelo qeyb kumida weli howlgalka iyo ka wadaan dhinaga bare ee gobolka Bakool. Aweystimo Wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Xalfadda daahfurka macadka Irahd oo ka qabsoontay beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudi Iyo beledka Baydhabo haneen ku dari.
Beledka Baydhabo waliba hiraabta ku qabsoontay munaasabad laka afaaftegay macadka ilmo baarowka ee Iraad. Walhayka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas-uuliyiin kale oo ku tirsan heer federaal iyo heer maamul goboleed yaa ku qeyb galay munaasabadan oo laka afaaftegayay macadkan Iraad. Walhay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dahwiyey munaasabadda iyo waliba uusa hadhawaayay macadka, walina sidoo kale uusa ballan qaaday hanaan suubii doona xarumo iyo ku howlgala doonaan.
Kadib runtii meeshan waxaa ku qoran daahfurka macadka Iraad. Iraadka macadka iyo daahfurkiisa iyo macad research suubinayo, cilmi baarisa oo Koonfur Galbeed ay leedahay, aaday ugu muhiim tahay dadka reer Koonfur Galbeed. In la furana muddo badan iyaan raadinayno, ka shaqaynayno. Xilliga uu Mursal sheegayay iyo ka badanbo aadan u rabnay in dadkan ay helaan macad Koonfur Galbeed ay leedahay, dad aqoon-yahano oo Soomaaliyeed ay joogaan, cilmi baaris ku sameeyo, aaday muhiim noogu ahayd. Magaca marka waa Iraad, aniga ma garanayo, laakiin waa idiin abshiraysanaynaa. Magac fiican waa magaca. Haddiiba markaas muusan qornayn oo hortaanada taagnayn, magac iyago aan heli karna maaha, magaca heli karnaa nagu fiicnaan lahaa oo maskaxdaanada ku jiraa, laakiin waxaa muhiim waa qoran yahay, waa la akrin doonaa, ayagaana noo sheegi doono. Intii hadashay, intii ay sheegeen yaan la qabaa. Dalkan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Koonfur Galbeedba weli cilmi baaris dhab ah oo wixii la soo maray iyo wixii la yahay iyo taariikhdii Soomaaliyeed ah oo xaqiiqo ah runtii ma dhalin. Annagana haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, sharafay noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay in macadkan la furo, dadka aqoon-yahanada ahoo reer Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka noqdaan. Aadaan usoo dhaweyneynaa. Sida uu sheegay Doctor Baadiyow, xaruntii waa bixinaynaa, xarunta ugu fiican baan siin doonaa insha Allahu.
Macadka Iraad waliba iska shaqey doona ilmo baarow iyo sidoo kale reedin heliisiyow. Waliba macadku xubin ku ah khubaro oo horey inku tirsanaayeen dowladda. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhaba.
Kaas waliba hay waraankana ka sugan beledka Baydhabo. Haddana beledka Muqdisho oo laha ka gebagabaayay kulan aqoon isweydaarsiga qorshaha isbedel qaran ee ganacsatadii hogaamiyayaan. Amiisha Ibraahim iyo kolku kalna inferias.
Waybageeka beledka Muqdisho laha ka gebagabeeyey aqoon isweydaarsiga qorsho isbedelka qaran ee ganacsatada hogaamiyaasha oo dareeri muddo 2 maalmoode. Kulankan iyo geekantuusa dareer wayba laha ka bandhigay cilmi baarisyo tibaaxayaan fursado iyo caqabado horteegin ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona markii dambe ee ku qaybgalayaalka weeldhadeen kulamo gaargaar oo ay ku doodeen horumaryowka ganacsiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshado Maxamuud Cabdikariin Gabyare oo ku dawahaya afka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladan kama hadnagay dadaalka iyo gelidii shirkan, waybana isu codsaday in kulamada noocan ee lasii furfura oo la deersiyay heer kulamo lala qaada qayb ka siyaasada, waxda beero, kalluumeysiga, xoolo dhoofka iyo haan kala.
Ganacsatada wax badanaa la xamanaya, laakiin dowladda haddaan idinka harno, haddaad arki doontiin maanta waxay ka dambeeya. Waxaan diyaar u nahay mar kasta in aan tallaab kasta iyo barnaamij kastoo la qabanayo in aan ka qayb qaadano oo weliba ra'yi ku darsano. Waa run, hadda inta laga dhawaajinayo caqabadaha iyo si loo horumari karo iyo waxa laga dhawaajinayo iyo waxay yihiin oo wax lagu sahli lahaa waay questionnaire-kan. Marka waxaan isleeyahay bog cusub oo noo furay, hadduu uu noo sii socdana wax badan oo noo sii bedeli doonaa. Waanu ku faraxsanahay in ardaa laga sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loogu talagalay in mararka qaarkood kulamo ay ka dhacaan, oo weliba hadda si guudaan ganacsato u galnay. Waxaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisaba kula ballanay in every saddexdii biloodba inaan mar kulanno si aan ra'yiga iyo wixii aan qabno aan mar kasta aan u gudbin karno. Waxaan kaloo ku ballannay oo si hoose ugu ballannay in hadda sector walba saddex qof iyo afar qofaa looga yeeray, inkastoo ganacsatadii ay mararka qaar markay weydiiyeen xogaha joogtaa ay leeyihiin, "Aawe raggii eeda ahaa?" Marka waxaan raggii eeda ahaa xafiisyadooday soo wada direen oo ay meesha wada joogaan, ragga eegaana diyaaray u yihiin mar kasta. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa Sektarada qaarkood waxay ka kooban yihiin mararka qaarkood 300 oo qofood. Sektarka hadda beeraha, 300 oo aseendo oo rag leh oo isu yimid aada doortay 12 qof oo guddoon leh, oo Mire Indhayar oo guddoon ka yahay iyo ku-xigeenna ah. Marka mudan xoogay, waxaan codsanaynaa sektar kasta in mararka qaarkood 50 qof oo ka mid ah oo ganacsatadooda xooggan ah in discussion lala galo, oo aan saan oo kale aysan noo noqonin ee maalin kalluumaysiga lala galo, maalin beeraha lala galo, maalin xoolaha lala galo, maalin import and exportiga lala galo, maalin telecommunication lala galo, maalin banking and financial lala galo, maalin airlines lala galo, oo sektarada aan ku salayno.
Xoghayaha roogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale, oo madalan ku dabahaya usiin xusi muhiimad yeelato kulankan aqoon isweydaarsadowka.
Sanahay kambaniyada maanta hormuudka ka ah electricity-ga, ama ha joogaan dalka qaybihiisa kala duwan, ha joogaan Hargeysa, ha joogaan Kismaayo, ha joogaan gobollada dhexe ha ka shaqeeyaan, Muqdisho ha joogaan, runtii kambaniyo waaweyna a ka shaqeeya. 10 sano ka hor shirkii ganacsatada loo qabtay ee lagu qabtay Istanbul, guddoomiye Gabayre waa joogay. Waxaan tagnay kilowaadka oo ah $1.34 asoo ahaan tagnay. Maanta waa ku faraxsanahay in retail marketka ugu yaraan magaalada Muqdisho uu meelaha qaar yahay 36 senti u yahay markuu yahay retail marketka, hadduu yahay wholesale-na uu ka yaryahay ama 30 senti u yahay. Runtii waa awood ay ganacsatada ay geliyeen inay $1 ay muddo sanad ah ay ku baabi'iyaan. Laakiin waxaan rabnaa halkeen hiigsanaynaa inaan isweydiino. East Africa korontada dowladda Kenya 15 senti ay qaadaa. Waxaa haddaad tagtid meesha Ethiopia ilaa 5 senti, 6 senti ka hadlaysaa. Walidaalika ganacsiga adduunka iyo investmentiga adduunka iyo warshadihii aan ka hadlayna maanta sida loo heli lahaa, qof kastoo adduunka jooga, ama Jarmal ha ahaado ama China ha ahaado ama Turki ha ahaado, wuxuu joogaa suuqaas electricity-ga iyo skilled laborku ay kow ka yihiin. Marka waxaan ka wadaa, haddaad rabtiin investment in la helo, waa inaan runtii aan si oo dhow inaan partnersna u noqono oo wada shaqeyno. Marka runtii maanta waa ku faraxsanahay in sektarada muhiimka ah oo sectorka portiska, dekedaha, iyo sectorka financial serviceska oo runtii asaga laftiisa ay hareynayaan mushkiladaha oo terrorismka iyo lacag dhaqista iyo waxaasoo dhan, aan u baahana inaan shuruucdeenna iyo ku dhaqankoodaba labadeeda iyo institutionska dalka inaan aad u maxaa la yidhaahdaa aan u hagaajino.
Gabagabada kulankan ayaa way baahiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Bulaale.
Leeyahay aniga halka kalaama meeshaan ku leeyahay waxa weeyaan iskaashiga caafimaadka iyo ganacsatada in aan laba kelmo ka dhaho. Runtii qaranka Soomaaliya iyo infrastructure-ka iyo dhismaha institutionka caafimaadka, maalinta aan ra-iisul wasaaraha uu inoo furayay xafladdan lab systemska loo sameynayo, waxay ahayd wax si gooni ay ii taabanayay oo aan islahaa waa future of Somalia is changing to a different direction, ama mustaqbalka Soomaaliya waxa uu u tillaabsanayaa dhinaca loo baahan yahay inuu u tillaabsado. Ka shakhsi ahaan, walow da'deeda dadka qaar ay leeyihiin waa nin dhalinyara, laakiin almost businesska waxaan kusoo jiray dhowr iyo toban sano, 12 sano. Businesska markii la fiiriyana waa meesha dal walba structureka basekiisa hagaajin kara ama dhisi kara ama gacan qaban kara. Maanteeto waxaan haysanaa runtii team uu hogaaminayo xogayaha guud oo u diyaar ah institutionska iyo policyga iyo formulationska governmentalka ah ku dabaqaya horumarka iyo ganacsiga financialska si u geli lahaa slotska ay u baahan yihiin inay galaan. Ka caafimaad ahaan waa markii la fiiriyo investmentiga uu u baahan yahay iyo forecastingka businesska profit wise uu solution u keenayo for the next 15 to 20 years and increasing ma taqaannaa profit from one to another. Caafimaadka ummadda Soomaaliyeed mar mar ka dambeysa populationka waa sii badanayaan, waayeelada waa sii badanayaan, ubad badan baa sii dhalanaya. Isbitaallada qaranka in ma taqaannaa high standard laga dhigo oo aan dhinaca ka fikirno system wise siday u shaqeyn karaan isbitaalladii ugu waaweynaa ee dalka ee publiga ah Naftigooda iyo qaabkii loogu dabaqi lahaa public private partnership wanaagsan oo keeni kara standard win-win situation dowlad ahaan, shacab ahaan iyo ganacsi ahaan.
Kulankan yaway baa ku qeyb galay wasiire heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ganacsato, ururada jaamacada iyo marti sharaf kala. Amisha Ibraahim, warteelka Harlaaday, Muqdisho.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haweenka Soomaaliyeed anka hambaliyay xuska 8 Maarso. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hanqraabto Soomaaliyeed andari hambaliya ka eedan xuska maalinta haweenka adduunka iyo markaas iyo us markaas bogaadi doorka muhiimka iyo markaas ku jiraan bulshada iyo weliba dhaqaalaha dadka, samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8-deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska, qoyskuna waa udubdhaxaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa qoyska doorka ay kuleeyihiin. Hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow, nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda, qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan waxbaranin, jaamacad aan ka soo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina waxbartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco waxaan kasoo jeednaa inta badan hooyooyin aan waxbaran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen isticmaalka inta xirxiro, dahabkooday iibi jireen si ay ugu garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay usoo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray ayagoo xorriyadda ku hadaaqaya oo u qaylinaya. Maantana intii kama duwana kamana waxaysna dagaalka lagula jira khawaarijta doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa. Taakulaynta hadday tahay iyo qoray inta qaataan inay dagaalamaan ay xabad ridaan hadday tahay, intaba gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dagaalka khawaarijta ayagoo la dagaalamaya khawaarijta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dagaalkaas iyo halgankaas ku geeriyooda dhammaan inaan horta Ilaahay uu naxariista janno siiyo, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso oon gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magacoodana ayadoo wakiilka aan ku xuso Faadumo Maxamuud Ibraahim oo la garanayo, hooyo saddex caruura leh, ayadoo dagaalamayso khawaarijta la dagaalamayso ku dhimatay. Meel ka qiimi badan oo qof bini aadana uu ku dhimo lahaa ma jira, asoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacayo. Faaduma naxariista janno Allah siiyo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo owlaaddii ay dhashay ee ka tagtay. Sharaf iyo karaamo iyo magac ayay ayana ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaan doonaan owlaaddaas ay ka tagtay. Soo barbaaraan leenahay haddii Alla yiraa. Waxaa intaas dheer oo aad iyo aad u rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed dagaalka keliya maaha, duruufaha adag ee dalka soo wajaha sida isbeddelka cimilada marka uu dhaco, gabadha Soomaaliyeed in ay intaasoo kilomitr ay biyo ay duudka ugaga soo qaaday ay ilmaheeda ku waraabiso, oo xoolaha guriga ugu haray ee socon waayey ee ruqda ah ay ku waraabiso. Ma sahlan inta ay dhigto weelkii biyaha ay ku keenta, haantii ay soo xambaarsatay oo biyaha ku keenta dhigta, ayay yaamba haddana inta qaadato ama masaar qaadatay haddana baxda ay duurka aadaa, haddana ay reerka ay usoo waxaysaa. Gabadhaasi subaxi waaga barya ilaa caawa laga gaaray ku taagan waa hooyo, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeen. Xurmo gaara ayay mudan tahay maanta. Marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan mar kale ayraa hambalyo dadka Soomaaliyeed. Micnaha aad ugu fadhisaan aad iyo aad ayay u garanayaan. Nolol iyo sharaf iyo karaamo ayaad ka shaqaysaan, halka aad joogtaan ka wada ummadda adikaa indhaa u ahee. Guuleysta insha Allah dhammaantiinba.
Waayahay guulutoodan sharafta leh, intaas waliba hayna akhbaaraadka gudo. Haddana lundoorka banaanka, xogayaha Qaramada Midoobey Oo baaqandiri taliyaalka ka dagaalamahayaan dalka Suudaan. Hooyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo ka baaqay ini Khamiistii laka heli heliis habad ruujoogayo markaas deereen dhinacyada ka dagaalamaya Suudaan bala Ramadaan ee barakeysan awshe, usoo markaas sheegay in la roojiyay xilligiyo markaas generaalada dagaalamaha ee dalkaasi hubka dhaga lahaayeen, xillo markaas dalka lago galay masiibo bani-aadanimo. Welina usuka baaqay dhinacyada ka dagaalamaha dal Suudaan iniyo markaas ixtiraamaan badla Ramadaan ee barakeysan, islamarkaaniyo dagaalka roojaan iyo us eri Guterres mar us hadal ku jeediyay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaas ka weeldhadeen xaaladda bani-aadanimo ee dalka Suudaan. Waayahay, guulatoodana sharafta leh, guud ahaan uu ka waliba intaa ka afmeerane warka hamiinada warteelka raadi warka waliba siin la dareysayay Nocli Ibraahim ee waliba hasaare Shaafici, tasaasoo kale waliba niin farsamaayay Shaafici unoo isku duuban waliba siin lana hamiin fayla.